Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada. Halkaani waa xarunta Daarulmustaqiim ee isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta, kitaab Allahi wa sunna. Walaalayaal, insha Allah mar walba waxaan ka hadalnaa barnaamij caafimaad. Waxaan rabnaa hadda inaan laba qodob soo qaadano hadduu Alle idmo. Xanuunada maanta dadka aada ugu batay waxaa ka mid ah xanuunka naqaska la yidhaahdo ee qofka qabanayo. Insha Allah, biidni Illaahi albaari, xanuunkan horta wuxuu ka bilowdaa isha bini aadanka. Maanta isbitaallada ayaa loo jiifaa, dadkuna oxygen ayaa lagu xirayaa. Waxaad ogaataan qofkii marka oxygen lagu xiro, oxygenkaasi inuu qofka dhibaatayn karo, maaragtay, sambabihiisa uu eber ka dhigi karo. Marka qofku haddii ay il ku jirto ama shayaadiin ku jirto, ma ahan xanuun marka naqas caadi iskaga yimaadayna ma aha. Qofku jir ahaan waa caafimaad qabaa. Marka markii lagu xiro qol oo mukayf ka shidan yahay oo oxygen naqas lagu xiro, ma awoodo inuu maaragtay qofkaasi si caafimaad ku soo baxo, bal inuu meeshii ku dhinto ama dhibaato ku gaarto ayaa dhici karto. Dadka waxaan leeyahay, walaalayaal, inta badan barnaamijkaas ee naqaska ku saabsan dadka inta badan waa dhibaateeyey. Waxaad arkaysaa qof la xareynayo, laleeyahay naqasaa ku oxygen dhab lagu siinaayo, la xareynayo, laleeyahay weli naqaskii ayaa ku dhegan, kabacdiina aan soo bixin. Marka insha Allah walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay ka feejignaadaan. Qofka markuu naqas qabto, Qur-aanka Kariimka saara oo aadaanka dhanka bidix ha lagu aadaamo 7 jeer, aqinkana 7 jeer bidixda ha looga aqimo, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Farahana ha laga xiro biidni Illaahi albaari. Walaalayaal, xanuunkaas aad iyo aad ummadda u haya, Allah ka badbaadiyo. Waxaasoo idil isha bini aadanka ayaa ka bilowdaa. Isha bini aadanka markay ku dhacdo waa xasid. Markay ku dhacdo waxaa qofka qabanayo hingo badanuu lahaanayaa. Intaysan naqaska qaban, hingo badan iyo habeenka asagoo jiifa in dhuunta nab laga yidhaahdo iyo la caburiyo iyo waxaasuu dareemayaa. Marka isha markay ku dhacdana shayaadiin ayaa wehel la noqonayso, shayaadiintaas ayaa isticmaalayso oo naqaska ku xirayso. Marka insha Allah, biidni Illaahi albaari, waxaan idin leenahay xanuunkaasi ma aha inta badan, insha Allah, waa xanuunada isha bini aadamka iyo shayaadiinta ka yimaado. Midda kale aan gudbayn waxay tahay gabdhaha nervous systemka ku dhacay, ama gabdhaha caadada ka tagtay, ama gabdhaha calooshooda iska dibirsan tahay, ama gabdhaha labalabo labalabadeeda ay badan tahay, ama gabdhaha wadna xanuunka aada u hayo, timihii ay gurmayaan, madaxya aada u xanuunayo, xilliyada ay ugu xun tahay galbihii ilaa iyo habeenkii. Marka insha Allah, biidni Illaahi albaari, waxaan idin leenahay hadduu Alle idmo, xanuunadaasi ayadana waxaa iska leh isha bini aadanka, waxaana wehel u ah shayaadiinta. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan maanta waxaa ku dhacay dilan wax la yidhaahdo. Marka dilinkaas waxaa keeno in qofku uu maaragtay xanuuno badan uu lahaanayo. Marka insha Allah, biidni Illaahi albaari, xanuunadaasi waxa keeno waa shayaadiin ku sixran makaanka, waxaana ku sixraya qariin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada insha Allah, biidni Illaahi albaari. Halkaani waa xarunta Daar Mustaqiim. Insha Allah, biidni Illaahi albaari, waxaan rabnaa hadduu Alla idmo inaan ka hadalno barnaamij Bulshada in badan ay ku jahwareersan tahay. Inta badanna dadka waxaan leenahay muslimiinta ah ee ku dhibaataysan xanuunaadkaas, waxaan idin leeyahay, hadduu Rabbi idmo, xanuunka sidiisaba markii qofka laga sheego maxaa keenay xanuunkaas, waa la isweydiiyaa. Xanuunka qofka bini aadamka ah ee muslimka ah, xanuunadaas waxay kaga yimaadaan inta badan waa bakteriya caloosha ah kow, meeshaas oo maaragtay cunnada aada cunaysa inay ka dhashaan maaragtay yacni bakteriya xagga gooryaanada ah. Iyo midda kaleo ku xigta waxaa qofka in il bini aadan ay gasho. Midda kale waxay ku timaadaa in qofkaasi shayaadiin ay maaragtay soo wajahaan, inay naftadiisa dulmiyaan rabaan, in maaragtay wax walba oo noloshiisa ka mid ah inay maaragtay beddelaan. Say u beddeli karaan marka waa in la isweydiiyaa. Marka maxay samayn karaan qofka markay rabaan inay qabtaan? Waxay ku qabanayaan nooc min al sixir ah. Marka haddii sixir la sheego, waxaa laga yaabaa qofka insiga ah inuu wax sixray. Waxaan idiin sheegaynaa, inta badan qofka insiga ah ee mar walba Soomaalida dhahdo waa sixrayin qofkan, waxaan leeyahay insha Allah yaanan shayaadiinta loo shaqaynin, yaanan dadka la dulminin, yaan namiim la noqonin. Waxaan idiin sheegaynaa hadduu Alla idmo, inta badan shayaadiinta ayagaa dulmi badan, ayagaa dadka soo aado. Wuxuuna ku yimaadaa inta badan isha bini aadamka oo aad kugu dhacdo. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa, shayaadiinta xaggee degaan? Waxay degaan maskaxda, waxay degaan dheefshiidka begga, waxay degaan xibinta taranka. Waxa ugu badan ay fariisiyaan qofka waxaa ka mid ah keliyaha, waxay kaloo degaan wadnaha, waxay kaloo degaan jilbaha, waxay degaan lugaha, waxay degaan garbaha, waxay degaan kalxamaha dhuunta. Marka waxaan u sheegaynaa hadduu Alla idmo, ninka ragga ah ee xagga gogasha ka tegay ee gogasha awood u waayey inuu maaragtay wax ka qabto howshaas, waxa ugu wacan shayaadiinta dabeesha ah ee ku jirto makaanka. Haddii xasuustiisa ay yaraato ama xanaaqiisa bato, waxaa raad ku leh maskaxdiisa shayaadiintaas. Waxaa soo haray gabadha, ayagana waxay ka degaan makaanka. Marka inta badan xanuunkaas dabeeshana waa la kala qaadaa. Marka walaalayaal, insha Allah biidni Illahi albaari, inta badan shayaadiinta meesha ay riixdooda fadhiso ee makaankooda ah ee deganaashahooda ah, mar walba xanuun ayaa ku badan, mar walba culays ayaa saaran, mar walbo culayskaas saaran wuxuu dareemayaa qofka in xoogaa mahsanaan badan uu dareemayaa, jirkiisa iyo qalbidiisa kulli mahsanaan ayaa ku jirayso. Marka mar alla markii dhakhtar tago uu yidhaahdo meesha combyuutarka saar oo ama iskaan la saaro, meesha waa madow, waa mugdi, wax lagama arkaayo. Haddii la fiiriyo xididada ama maaragtay wadnaha ama xididada keliyaha xaggooda ama makaanka oo kale ama xaniinta oo kale ah, waxaa jiro xididada dhiigga raaco inay shayaadiinta ay u tahay hoy, riixdoodina ay degan tahay. Marka meesha ay shayaadiinta riixdooda degan tahay, ma laga yaabaa in laga arko, lagu arko xididkii caadi u shaqaynayo oo dhiiggii caadi u soconayo? Maya. Marba haddaad meesha mugdi ka dareentid, ay meesha meel riix deganta ay tahay, kombyuutarka ma qaban karo. Wuxuu qaban karaa keliya xididkaas oo wax fadhiya, madow ku jiro, dhiiggaas oo kala socon ayuu arkayaa. Marka walaalayaal, waxaa idin leenahay hadduu Alla idmo, inta badan Yaanan lagu degdegin waxyaabaha qofka. Waa sax, xanuunku markuu hayo wuxuu ku caafimaadaya ayuu raadiyaa. Insha Allah biidni Illaahi albaari, haddii uu wadna ku xanuunayo, haddii kelyaha ku xanuunayo, haddii xibinta taranka aad ka xanuunsanaysid, insha Allah biidni Illaahi albaari,